Aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey haweenka Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirweynaha qaran ee horumarinta haweenka Soomaaliyeed oo Muqdisho ka dhacay. Waxaana munaasabadani ka qayb galay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kale. Kooxda hobolada gobolka Banaadir ayaa madasha ay munaasabada ka dhaceysay waxa ay kusoo bandhigeen suugaan ay ku muujinayaan doorka ay haweenka ku leeyihiin horumarinta dalka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ku bogaadisay wasaaradda haweenka Soomaaliya in ay xoojiso siyaasadaha lagu dhiirigelinayo haweenka.
Si kale naloo xagala daaciyo ma ogolaanayna. Waxaan leenahay ha la baasgareeyo hindi sharciyeedyada wasaaradda haweenka ay soo gudbinayso. Cod dheer ayaan ku leenahay, ha la baasgareeyo, ha la aqbalo, waayo waxaa ku xiran rajada gabdhaha Soomaaliyeed oo aan rabno inaan uga guurno mugdiga iyo colaadda iyo reer hebel. Waa inaan helno 30% in lagu qoro dastuurka Soomaaliyeed oo aan leenahay qabyo qoraalkan xaqaan u leenahay in lagu qoro oo aan bannaanka wada istaagno.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay dowlad goboleedyada dalka oo munaasabadda ka hadlay waxa ay sheegeen in ay soo dhoweeyaan dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku xoojinayso mideynta haweenka Soomaaliyeed iyo in haweenka ay ka tashtaan aayahooda. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xaquul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, waxay ka hadashay ahmiyadda shirweynaha qaran ee horumarinta haweenka Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu ahaa shir runtii aan shaqo, shir shaqo ayuu ahaa. Waxaa looga hadlayay fursadaha qaaliga ah ee hortaagan, sida dib u eegista dastuurka, sharciga doorashooyinka, midka asxaabta siyaasadda. Intaasoo dhan waa fursado haddii laga faa'iideysto, si wanaagsan looga faa'iideysto, haweenka hore loogu marin karo. Annagoo runta diiradda saareyna gabdhaha yaryar ee jaamacadaha kasoo baxay oo ma aragtay jiilka cusub ah, sidii ay u heli lahaayeen runtii fursadihii annaga aan soo helnay ee qaaliga ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay mudan yihiin dhiirigelin, isagoo sidoo kale ka hadlay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya u xoojinayso midnimada iyo horumarka Soomaaliya.
Dowladdii federaalkana, madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha, muddadii labada sano ay aada ugu istaageen sidii loo horumarin lahaa bulshada. Waxaa markhaati mudoonto ah muddadaas labada sano ah inta maxaabiis oo dhallinyaraha laga soo celiyey dibadaha, inta sida loogu istaagay ummaddii, ha noqoto markii abaaruhu dhaceen, markii gurmadkii fatahaadu dhaceen, ummadda Soomaaliyeed inay isu istaagtay. Waa la socotaana barnaamijka Isxilqaan madaxweynaha jamhuuriyaddu heerka uu marayo. Aan maanta tiyaatarkii, madxafkii, maktabadii iyo istaadiga Muqdishoba aan gacmaheena ku dhisanayno, maalin walbana aan arkayno dhalinyaro iyo haween u taagan inay si isxilqaannimo ah dalkooda dib ugu dhistaan. Inta dhimana inaan gacmaha isqabsano, u midoowno, isla markaan u istaagno sidii haweenkeena Soomaaliyeed u heli lahayn xuquuqda. Adduunka caalamkana waddan walba wuxuu ku horumaray hadba sida loo tixgeliyo, loo qiimeeyo, loo sharfo, loo karaameeyo haweenkooda. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.